Maxamed Ibraahim Shire oo runtii aad iyo aad igaga yaabsaday. Aniga marka la yidhi buug daahfurkii buug baa daahfur buug baa la samaynayaa oo laga qoray kacaankii ama Maxamed Siyaad Barre, waxaan filaya buug uu soo qoray nin oday ah oo aniga iga sii da'weyn. Markaan soo galay baan arkay ninkan dhallinyarada ah. Marka runtii waxa weye aad bay waxay igu noqotay surprise. Haddana af Soomaali baan sugay buug inuu ku qoran yahay, waxaa lagu soo qoray af Ingiriis. Marka buuggii horta waan gatay, laakiin waxaan sugayaa aniga kan af Soomaaliga ah. Kani waxaan u qaaday carruurtayda inay akhriyaan. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo nin dhallinyaro ah oo aan hadda weli 30kii gaarin inuu buug qiimaha le qoro. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxyaabaha aanu carruurteenna ay maarata waddamadan ka faa'idaysatana waxaa weeye waxyaabaha ugu horreeya. Waxaan filayay oo fiicnayd haddii daahfurkan meelo kale lagu qabanayo aan jeclaan lahaa inaan arko in dhowr qof oo buugga soo akhriyey ay faallo ka bixiyaan. Nasiib darro buugga maanan akhrin, wax badanna hadda kama sheegi karo buugga, laakiin waan akhrin doonaa haddii Alla idmo. Daahfurkaaga dambaanse wax ka sheega haddii Alla ka dhigo. Buuggani wuxuu ka mid yahay marxaladii, wuxuu ka mid yahay uu maaragtay ifinayaa marxalad ka mid ah taariikhda Soomaaliya. Bishii Oktoobar 21-keedii 1969-kii ilaa bishii Janaayo 1991-dii, marxaladdii uu kacaanka dalka maamulayay. Waa taariikh ummadda Soomaaliya taariikhyaheeda ka mid ah. Taariikhyo ka horreeyey baa jira oo ay ka mid yihiin maaragtay SYL, Cali Booley baa nagala jooga, taariikhdii sayidkii Daraawiishtii baa ka mid ah, taariikhii ka horreeyey oo Axmed Gurey baa ka mid ah. Waxaasoo taariikhyo aan leenahay iyo weliba taariikhyo ka sii horreeyey oo ilaa Xadjabsuud iyo masaaridii hore iyo aan dhammaantood maaragtay Soomaalida ilaa China ay Soomaalidu gacan la lahayd mataqaan xiriiro. Hadda waxaan ku jirnaa taariikh madow oo bilaabatay January ama bishii koowaad 91-dii, maraysana sanadkii 21aad. Marka 21 sano oo kacaan ah, 21 sano oo burbur ah ayaan ku jirnaa hadda. Taariikhdan hadda waxaad mooddaa inay dhammaad tahay iyana oo ay noo bilaaban doonto insha Allahu taariikh cusub oo aan maaragtay ina la qori doono. Marka haddaan doonayno marka inaan hore u soconno oo aan ka baxno dhibka, waa inaan dib u fiirinaa waxa aan ahaan jirnay. Qofka waxa uu ahaan jiray aan aqoon wax ma samaysan karo. Waa inaan taariikhdeena dib u fiirsannaa. Maxaan dhisannay, maxaan noo dhisnaay, maxaan ahaan jirnay, sumcad maxaan ku lahayn adduunka, gobolka. Intaas waa inaan dib u fiirinaa haddaan nahay Soomaali. Markaad ogaato waxa aad tahay, awowgaa qiimaha uu lahay, aabbahaa qiimaha uu lahay, awoyeeshaha qiimaha ay lahay, markaad ogaato ayaad ogaanaysaa waxa aad qiimo leedahay. Maantay waxaa nasiib darro ah Soomaaliya oo loo yaqiina inay tahay baarka Africa. Baar waa garanaysaa, waa meesha ugu sarraysa geela ama kuruskiisa ama meesha ugu sarraysa weeye. Soomaaliya oo baarka Afrika ahayd ayaa maanta waxaanu noqonnay sayn. Meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno waa garanaysaa. Marka si dib loogu noqdo oo xilligii kacaanka uu jiro oo kale ee Soomaaliya ay ahayd baarka Afrika aanu dib ugu soo noqonno, waa inaannu wax baranno, waa inaannu iskuduubni muujinno, waa inaannu muujinnaa Soomaalinimo iyo walaalnimo. Marka ku dheeraan maayo, waxaan mar labaad rabaa inaan maaragtay u tahniyeeyo Maxamed Ibraahim Shire, isaga iyo dhallinyarada kale halkan fadhiisana, gabdho iyo wiilalba. Waxaan rajaynaynaa bugaag badan oo xusaysa, ka sheekaynaysa taariikhdeenna in aad maaragtay idinkuna qori doontaan. Odayaasha safka hore fadhiyana weli lama hayo contributionkiini. Waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, adeerayaal, abtiyaal, galab wanaagsan. Aniga run ahaantii keliya waxaan doonayaa inaan horta waxaan kow u hambalyeynayaa Maxamed Ibraahim. Waxaa weeyaan kitaabkan online-kan qaar ka akhriyey, aad iyo aad ayuu maaragtay horta u wanaagsan yahay. Websiteskan intaan ka akhriyey, waana tallaabo mudan dhiirigelin.
Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ah iconskii waddaniga ahaa ee Soomaaliya, isla markaasna qoraa ah. Aniga waxaan rabaa inaan xoogaa yar kalkelmad yar idinla sheergareeyo. Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga ee wakhtigii kacaanka soo galay, dhallinyaradii wakhtigaas secondariga maaragtay ka baxday. Saaxiibaday baa fadhiya halkan, ansiyaanahaygii baa fadhiya, marka taliyahaygiina wuu fadhiyaa. Anigu marka waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo xoghaynta aide-de-campka madaxweynaha, nin la odhan jiray Colonel Abikar Nuur baan xoghayntiisa ahaa. Marka saacadda wakhtiga ugu dhow oo Allah u naxariistee Major General Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, oo aan la kulmay oo ugu dhoweyd waxay ahayd markii uu yidhaahdo boostada u gee. Markaan boostada u geeyo, saacad ama laba ama inka badan baan la fadhin jiray. Waanan dhallin yaraa wakhtigaasoo 24 sanaan jiray. Marka waxyaabaha oo aan rabo inaan idinla sheergareeyo waxaan ka mid ah, dadku waxay u haystaan Maxamed Siyaad nin ad adag oo maaragtay qallafsan oo askari oo waxyaabahaas. Aniga intaan wakhtigaas ka bartay wuxuu ahaa nin aad iyo aad markii uu arko qof miskiin ah oo dhibaataysan ilaa iyo xad ku dhowaada inuu ilmeeyo. Waxaan xasuusnahay nin ka mid ah madaxda imika maanta joogta oo markaas nin yar oo aniga da'daydoo kale ahaa oo ka cabanayay cadaalad darro ayaa warqad u soo qortay. Waraaqdii markii hore waxaan damcay in Abikar wuxuu damcay inaan iska dhaafno. Markii dambe Abikar feelku soo geliyey. Waraaqdii markaan u geeyey uu akhriyey, wuu ilmeeyey, wuxuuna yidhi ninkii hala ii keeno. Ninkii yaa la doonay, dhib bayba noqotay si lagu helo. Calaa kulli xaal waa la soo helay. Wuu dhegaystay. Waan la joognay markaas anigii Abikarba. Madaxweynihii wuu isbedelay. Ninkii wuxuu doonayey way yaraayeen, laakiin wuxuu noqday qofka asaga ugu dhow. Xil markaas qof walba uunan qaban karin, laakiin qofka ugu dhowna ah ayuu noqday ninkaas. Sidaasoo kale dad dumar ahoo aad maaragtay u dhibaataysan ama dadka maaragtay gaar ahaan cadaalad darrada ka dacwoonaya ama dadka ka dacwoonaya xilligii abaartoo kaleeto muu seexan jirin. Abaartii wakhtigii gurmadkeedii lagu jiray muu seexan jirin. Marka waxaan idinla shargana oon hubaa oo wakhtigaas aniga oo dhallin yar aan u ahaa xoghayn aide-de-campkiisii, waxyaabaha aan ku bartay waxaa ka mid ah nin aad u naxariis badan oo aad iyo aad haddana u dareemi kara qofka agoonka ah, qofka miskiinka ah, qofka cadaalad darrada maaragtay tabanaya. In aanu markhaati ka ahaa waxyaabo badan oo aan la kulannay oo dhinaca arrimaha bulshada nooga imaanaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Idinkoo dhanna waxaan idinka codsanayaa inaad tidhahdaan Ilaahay ha u naxariisto. Waa mahadsantiin.